Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kastoo idin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable. Waxaan u habeennimadan caawa idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa warkeenna ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Xarakada Al-Shabaab ayaa ka jawaabtay eedeymo uga yimi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muslimiin ku dhow 1 milyan oo ruux ayaa gudanaya waajibaadka sanadkan ee xajka ee 1443. Muslimiintan ayaa ka kala yimi waddamada caalamka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa fariin u diray ciidamada kala duwan ee ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale shacbi weynaha reer Somaliland. Daawadayaal, wararkan oo caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan ayaa la toogtay isagoo goob fagaaraha kala hadlaya kumanaan ka mid a taageerayaashiisa uu ku lahaa waddankaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen qodobada ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.